Dooqa halo daayo, shimbirba shimbirkiisa hala duulo, qof walba kala dooqa halo daayo.
Socota xataa waxaa dareema indhool, haddaan la isxaqiirin waa ayada Mrs Wall. Dhaxda toob dharka kusoo baxa shiistool, ani kaliya nin kale kama qabato gool, aniga hele miduu nin walba ku hamin jiray.
Kulanti habboon daawade, isku soo noqd wanaagsan, maalin habeen midkay kuu tahayba. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso. Waa isaad muuqaalka dulucdiisa kusoo aragteen, yaab maahee, waa reality. Ninkii Sharma Boy ahaa iyo gabadha Miss World la yidhaahdo ayaa dadkii shoog ku noqday maanta. Waaye lagama filanayn in waxaan dhici doonaan. Dadka qaar waxay leeyihin waa AI, dadka qaarna waxay leeyihin waa reality, balse anigaa kuu xaqiijinayo waa muuqaal dhab ah oo ay iyagu soo duubeen oo kasna usoo dhigeen. Haddii aad eegto pageka TikTok uu ku leeyahay ninka Sharma Boy iyo sidoo kale Miss World, waxaad arkaysaa muuqaalo iyaga oo afka iska shuminaya, balse waa wax la yaab leh. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ula sii yaabay gabadhan Mrs Wall, saaxiibadeed Malyuunmaanka, gabadhii afka gaabnayd ee miskiinta ahayd ayay ka daba baxday. Nin saaxiibadaa qabi jiray haddii aad adiguna wax ka daydo, inaa lilah. Wallaahi waa wax aad iyo aad u foolxun, balse dumarku waa isku cadow horaa loo yidhi. Wayba ku faraxsan tahayba Miss World, inaa lilah. Waayahay, haddaba Soomaalidii waa argagaxday, waa la yaaban yahay. Muuqaalka like garee. Ninkii Sharma Boy ahaa live ayuu soo galay, wax kastana uu sheegay. Haddaba waxaa aad iyo aad la yaab u ah ninkii Sharma Boy maalin dhaweyto Malyuunmaanka muuqaal ay soo dhigtay iyada oo wiil hadduu Alle kuu run yahay ay hees iskula jaasayaan, balse dee ninkii waa ka roonaa waaye, isna ficil buu bilaabay. Waa kanaad u jeedaan, waaba sheeko ka waalan buu bilaabay oo Miss World oo saaxiibadeed ahayd intuu dhab soo siiyey iyadna ka yeeshay ayuu dee wuxuu doono ka samaystay. Qoorta soo qabo, shumi, isku wareeji, inaa lilah. Waayahay, muuqaalku waa dheer yahay. Waxaynu kaleynu eegi doonaa haddaba dhanka kalena, waxaynu eegi doonaa gabadhii boqoradda isteelka oo yadna Xamar ka degtay. Sidoo kale dhalinyartii Xamar wada joogtay oo dhan, Haykal, isku soo wada duub, ciyaal Xamar macal Haykal, boqoradda isteelka, waxaa loo jihaystay Jabuuti. Jabuuti waxa lagu arkay garan maayo. Jabuuti ayaa loo jihaystay. Boqoradda isteelka, Haykal, Xamar ayay ku wada kulmeen, waana arrin private ah. Muuqaalkan waad arki doontaa. Waxaa kaa codsanayaa soo dhowo daawada, muuqaalka like garee. Bal aynu eegno waxa maanta jira iyo waxyaabaha kaa qarsoon iyo muuqaaladu say u dhacayeen. Ninkii Sharma Boy ahaa wuxuu ku hadlay gabadhii Malyuunmaanka, boqorada isteelka, Haykal, waxaasoo dhan baan ku hayaa. Like saar muuqaalka, naga iloobin. Bal aynu isla eegno. Soo dhowo daawade, sidan ay u dhacayeen wararka maanta.
Sacaas laga bilaabo hooyadii waa Abgaal. Daauud maan ku dhahay, Daauud waaye. Sacaas laga bilaabo aabeen waa Sacad Saciid, reer Macaale weliba yaa intee aada waa ilo odayga reer Dhoole nooca reer Nimcaale waa buusanteen.
Caanka waxay ka taagan tahay maxaa Sharma Boy kuu geeyey? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaan Sharma Boy mixishooda waa baaster baaster kala jira. Miss World intuu soo watay boo TikTok dhex keen, wuxuu leeyahay ishumi, maadaama oo in adeerka aniga ila xifaaltam ee ayadana siinay kood. Bal waxaan ila daawada.
Dhacay ma ogid miyaa ina mar hore dalacay? Awowga ayaa kursi iiga kacay. Maxaa kugu dhacay? Gurigiina xalatoola ku dhacay. Walaashaa weydii wixii ka dhacay. Adigoo kale ma anaa isnacay. Iga qalee waxyaabaha qaar ma aqbale. Saaxiib horaa aqal gale raashna adeerkayga aad.
War Sharma Boy oo ninka ka adkaatay ka dhac, macallaa ku dhalee. Ninka waa ka adkaatay, ka dhac. Sharma Boy, maxaa kaa qaldan? Midda kale, Mrs World, walaalay macaaney, cabtooy maanta ninkaani in adeerkaaga ay ninkan challenge ku jiraane, in adeerkaa xitaa u danaani ama isleedahay waa adiga ninkii in adeerkaa challenge kuli jiro soo raacaye. War idhaaf, idhaaf, iswool, idhaaf.
Waxaa dareema indhool, haddaan la isxaqiirin waa ayada Mrs Wall. Dhaxda toob dharka kusoo baxa shiistool, ani kaliya nin kale kama qabato gool, aniga hele miduu nin walba ku hamin jiray.
Ma sheegi laheene sheekaa ku timaade challengegan cusub oo Sharma Boy iyo Malyuumaanka dhex maroy. Maxaa waaye?
Shalay le saaxiibow Sharma Boy misla joogno Amiish, maantana Mrs Walla. Adduunkii Mrs Wall iyo Sharma Boy isku keenay ee inay isu shumiyaan iyo inay ya anina single maa weli ka ahay. Ilaahow waa ii jeedaa, ilaahow addoonkaaga ahay. Mrs Wall iyo Sharma Boy ba haddee lamaal noqodeen, my sweet, my sweet ee isku qorqoroyiin, anigana inta maa soo taaganahay. Wallaahi bilaa, laakiin Sharma Boy Mrs Milyumaanka fanaankeyga aad ay ugu xanaajisaya. Hal mar le hal nin video lasoo duubtee, maalin dhexdaas gabar kale Amiish, haddana Mrs Wall saf oo ka maray. Laakiin hadda Mrs Wall iyo Sharma Boy waa khalkhaliye lamaana miya? Maasha Allah, Milyumaanka adna ka maalinteena ilaah nuskii barakeeyo keliya. Ilaah ana singalnimada iga saar.
Sheekada kale la yaab kale daawaday waxa weeyaan, Doni B ayaa qabi jiray awal Miss Wall markii hore, wayna kala tegeen. Sharma Boy saaxiibkii ayuu ka dhex baxay, saaxiibkii ayuu ka ag bilaabay. Sheekadu waa qadhaadhaatay. Waayahay, ninkii Doni B ahaana waxaa la sheegayaaba inuu Maraykan hadda ku sugan yahay. Haddaba ninkaas saaxiibkii ka daba bilaabay wejigeebay isku arki doonaan. Sheekadu waa qadhaadhaatay, waxaa la isla dhaafayaa warar badan, waa la yaaban yahay, waa la iska wada dhex bilaabay. Sharma Boy Doni B saaxiibbay ahaayeen, Mrs Wall iyo Malyuunmaanka gabadha miskiintaana saaxiibbay ahaayeen. Inkastoo Malyuunmaanka aanay ahayn gabadh macnaha waxaasu baxdo meel adagoo gabadh danaheega wadata iska afgaaban ay tahay. Haddaba waa la yaaban yahay, balse arrinku halkiibuu ku biyo shuban doonaa, bal waynu arki doonaa.
In xiriir jacayl uu ka dhexeeyey mataqaana intiis isguursan Sharma Boy iyo Milyuumaanka. Kadibna Milyuumaanka meesha ay soo gashay, macnaha xiriira ka dhexeeyaan ka wadaa Miss Wall iyo Sharma Boy, macnaha waa jeclaan, xiriira ka dhexeeyey. Dad yaraan ogaa arrintaas. Kadib Sharma Boy wuxuu guursaday Milyuumaanka, meesha soo gashay Milyuumaanka guursaday, waatay Maraykanka soo aadeen. Mrs Wall waxay wacad ku martay waxa oo mataqaanaa ay ku dhaaratay in Sharma Boy aysan ka harayn, macnaha maxaa yeelay Milyuumaan ka qaada ayada. Maraykanka waxay u soo aadeen Miss Wall waxa waaye Sharma dartiisa waay. Muuqaalkaasaan ku sheegaa inay xiriir hoose hadda leeyihiinne oo Milyuun shakisan tahayna, qoraalkaasaan ku sheegaa. Marka waxa waaye ani mar kastaba dadka isjecel waa soo dhaweynaa, inkastoo aan ogahay mataqaana Sharma waxa waaye Milyuumaanka inuusan dhaafaynin oo haddana soo wacanayo, waxa waaye la heshiina anoo og, haddana hadda waa soo dhaweynaa Miss Wall Najmo, hambaliyaan ku leeyahay. Mataqaanaa waxa waaye ninkaad aad isjeclaadeen oo dartiisa Maraykanka ugu imaaday, mataqaanaa maantana gacantaada uu soo galay, aad faraxsan tahay sida u shuminaysa kuu jeedaa. Miss Wall, hambaliyo.
Gabadhan yartaa xashiish baa la siiyey faamiliga oo xashiishkana
Videogan meeshaan ku arka markaan fadhiyaa.
Salaama style tuyaa soo baxdee, ma ka hesheen arrintan?
Waa soo baxda haa.
Aawe aawe isiskina aawe?
Waxay leegtahay foostada nala daba socota style tudaas walaal, annaga maahee hey.
Istaahiltu waa kan hadee gabadhan ninka shubinaysa.
Alla maaha dee, style two waa 17 ugu dambeysay.
Walaala Shaqay shaqo iskuma lahane. Naagtaaniti ninka wiilkay qabeen, fiir, su-aalan i weydiiyaa: gabara asxaab aheedeen ama aa meel ku wada ceeshteen ama deris aa aheedeen, ninay kala tageen?
Abaayo.
Kuu geey waa ceeb.
Qabiil male macaan.
Dhaqankaasna aniga maba lihinba walaahi, raxmarka xataa dhaqankaas ma yaqaanaan.
Baby. Baby, baby, adaa war kuu sheegaa.
Maya, walaal.
Qabiil ma laha, ninkii rabaa iska helaaya, meeluu iska yaalyaalaa.
Haye, meeka kala helayaa.
Xirno.
Meeka kala hela.
Maya, waayo dadka
Waaya, waaya, waaya.
Jarjaranaya.
Waaya gudoomiye, waaya.
Maxamed waa Laakiin
Waaya, daqiiqada waa yahay.
Aniga isii, aniga isii macaanto.
Riyaana, hadal Riyaana.
Abaa sug baa hamra kaa sugaya dhameeya aniga.
Ay ku soco, sweetheart.
Waxay sug. Haa. Horta Mrs Wall elbu way fududeed, laakiin dadka noocaan inay galeyneen koodhi ha iska fududaato, ha isqaqaawiso, ha iska ororodo, laakiin dhab ee xabadka gashato nin hadduu kasoo raxtaa lama rabay. Macna inaa wiilka yasaaya ma aha, laakiin yacni waxaa ka fiirinaya xagga yacni asxaabta iyo dad caan in la yahay, dad saameyn la yahay ka hadlaya, ma fahmaysaa? Mrs Wall gabar yaroo qurux badan waaye, maxaa u fududaato bahdilay? Wallaahi maanta gabar ka qurux badan way yartaa Mrs Wall. Haddana aabahay wax Soomaalida waxay maqli jiray qurux iyo qiimo laisla waaya maqli jiray.
Maxaa gabadha saan dhan u fududeeyey? Saan dhan ayaa horta dhulay tiri berigay Maraykan gashay waa tii la waayaba araggeeda kiskis. Hadda marka aragna dee xaaladan bay washa nagu soo siisa. Wallaahi meesha aa fadhiya ila agtina ku yaabana. Gabadha wax qaadan gara waaye, gabadha waa la qaada, duul baa qaada. Mideeda kada deg deg shumaska ayada ila ordaysa maxaa waaye? Yaa laabtaan ayada ay ku ordaysa maxaa waaye? May gabadha quraan saar u baahan tahay, quraan saar saa macquul ma
Kira abaa awalan jeclay
Abay
miswoola
ninka waa sugay.
Mrs. Wall awale hoosta ka waalneeda maxaa u asturoosaa?
Bal jiri kara wiilkan jecel u qabta way sugaysa dadku. Qof waxaa jira adoo jecel oo qofkaada ula wadaago.
Maya, wiilkan hore u jecleedaa la dhahay, ma fahantaadi?
Ama saas ila eg tahay gabadhan xiiso gabar waxaa ilaasta.
Anaga gabadheenana way furtay, milyuun maantana way iska furtay.
Waa isku soo baxayaan walaalayaal, waa isku soo baxayaan hambalyo dhaha please.
Nin loser ma rabto. Maraykanay joogtaa, she no need him.
Taleefon xun oo xaasida nafta ii keeno falanqadan ii diidan bal ku socda.
Rumiya ma aroosiyo, ma aroosiyo rumiya
Yaa wuxuu aroosay male meeluhu iska wadwataa.
Maraykan maba la is aroosay, maxaa qaldan?
bes qabaa mase
Mayga markaa soo dhamaysto boyfriend girlfriend aa la marooyaa, baby girl.
saaxiib le maala marooyaa, saaxiib le maanta la marooyaa.
Yes, ayadana sharci ma haysato, isagana sharci ma haysto, waa isku fiican yihiin.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Muudaan kala aniga qaata qaata boyfriend noocan haddii la marooyo.
ISIS inta ka imaanayo inta la soo talxiilaya sugeena.
Sharcigii way heshay, war ma haysid miyaa sharcigu way heshaa?
Ma helin sharciga ah waxaa kuu sheegay miya ninka la dhahaayo?
Naayaa Rayaan.
Maya, mar hore heshay abaayo, mar hore
No, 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 ma helin, ma helin,
Naa way heshay, way heshay.
Laakiin leerta ma
abaayo, mar hore heshay. Dad faamiligeeda ii sheega aniga.
ma helin. Yaa kuu sheegay? Daar Caliso waa kuu Daar Caliso waa kuu sheegay miyaa macaanto qaali?
sharci cid hesha ma jirtee, dadkii ka hora warqadda shaqada hesha, maxaa khaldan? No, warqadda shaqada heshay.
Imaqal abaayo, imaqal. Anoo leerta ma garane faamiligeeda Nabraska anaa la degnaa, la shaqayn jira hilibka, ma fahantay?
Eh. Haye.
Faamiligeeda saxda aqaanaa, ma fahantay?
Haye.
Marka way hesho abaayo, mar hore way sharcigeeda ya
Maxay heshay marka? Ii sheeg what she have.
Leertime
sharciga oo green cardka la siiyey, maxaa kugu dhacay?
Green card lama siinin, baby girl.
Waa la siiyey green card.
Work permit la siiyey macaanto.
Sababta muxuu sheegaa?
dadkii ka soo horreeya waay.
Work permit waa mar horaa la siiyee, green cardna waa la siiyey mar.
Ma la siinin, anaa Maraykan jooge, iga waran.
Adi maadaa indhaha saaray Rayaan igu daa bal aniga.
Ma haysato.
Faamiligeeda igu dhaheen abaayo way
Faamilkeeda they lie, beenalooyaal waay macaanto, they lie.
Dee waa lagu dhihi karaa, wax big deal ma aha. Rayaan, sug sug sug, Rayaan sug walaal, islama qayli karnee. Fiiri leerta aniga
Maxaan jealous oga ani baasaboor weyn oo international ah wataa oo galeer eh, maxaan jealous kaga noqonaa? Maraykan u shaqeeyaay.
walaa Rayaan way idinka saxan tahay, qof derbi ka booda sharci la siiye ma jiro, hana waalina.
U sheega ani galeeraa ka wataa, maxaan jealous oga noqonaa?
Midda kale dadkan
Intaa kuu soo saaraa wallahi.
fiiri leerta waa la iska kaa dhihi karaa dee walaal, waa lagu dhihi karaa.
Dhegeysa marka.
Abaayo, sharci hadduu qof qaadan lahaa,
Maadeedaya isku celceliska iyo maxaa naga sharciyadooda naga galay? Laba dhilmay weeye, labada dhilmay dhulka ka taaga ama buuqa iga daaya de walaal falaqada sii jiida.
may anaa kuu sheegaayo, fiiri, qof hadduu sharci qaadan lahaa, mataqaanaa naagta la dhahaayo, mataqaana Hodan Cabdiraxmaanaa qaadan laheyd. Iska qaado maaha meeshaa, baby girl.
Naa, Allahu akbar, kaale marka Hodan afka ii geli. Hodan sharciga say baasaboorka ku qaadan, ma kuu sheegaa say
Oo hadal maxaa baasaboorka
You have a green card.
ku qaadanaynin? Naa ii dhegeysto, maanta saaxiibaday bay hor dhigtay kabar baasaboorka waxayse ku qaadanaya Hodan waa shuruuc gooni ah baayo.
Haye.
Haa, ka fogow.
Mrs.
Baasaboor waxay u qaadan waa shuruuc gooni ah, wixii loogu diida waa gooni.
World ma haysato.
Haa, sida magaceeda loogu diiday loogu diiday.
Mrs. World waxaa haysataa work permit. Work permit
Laakiin Miss World green cardka waa la siiyey ama laqi laheeda yaa waa qofka laga daba niiqniiq dhahoy.
She don't have it. She don't have it. She don't have it. Yaa liga dhaadhicin ani way qaadato.
Way haysataa abaayo, reer tolkeeda aniga aan la ahay saaxiibayaal.
Adiga okay, leerta ii kaadi, leerta ii kaadi. Adiga Mrs. Wal xanuunkay kugu haysay kulaylka ii sheeg qalbi falanqey baa lagu yidhi. Ma iga jawaabi kartaa? Na maxaa sida de naya waa ku sida naya cod iska dhig.
Sharcigeeda xamarkusugaaya sheegna gabadha yar. Sharci way haysataa gabadha oo baabuur beemidka kaaliska ariga lacagtiisa.
Maya, adigu jalisad baa tahay de, adigu waa ku aqaana jaalusinimada iska daa. Naagta falanqee oo ninka falanqee. Maxaa adiga sharciga iyo howlaheeda kaa galay?
Haa, sharcigeeda iska dhaaf, sharcigeeda adeerkeeda aabaheeda
Qalbi maxaan ka falanqeynaa?
Maya, adiga howlaheeda maxaa kaa galay?
Waxay naagtan way jeclaayeen, gabadhan wiilka way jeclayd, haddana way heshay ninkii oo garooba.
Haa,
Maxay qaladoo samaysay de? Maxay qaladoo?
waa sharci sidaasaa kaa rabaa.
laakiin sharcigeeda iska dhaaf, way heshee.
Maxaa adiga sharcigeeda kaa galay?
Ah, saas waa.
Ma Maraykan baa tahay? Naa dhaqan xumaa naagtu.
Yes, I'm American, baby girl. Haddaa kuu sheegaa waana taagan.
Maraykan walaala waa markaan kuleeyahay ismoodi shisheeyaha caadi iska dhig.
Dee ma haysato.
Naagta falanqee baa lagu yidhi.
Anaa iga dhaadhicinina kaalaya indhaha iga gelgeliya.
Abuuda ma xishoodka naama xishoodka adoo dumara dumar kala xaganaysa.
Sharciga haysataa, green card haysata. Soomaaliya aada hadday green card haysataa ee baxdo ee waddanka ka tagto. Why she no leave?
Adiga maxaa kaa galay?
Ee hadda dhaweeba timaadee, waayo u baxe.
Why she no leave?
Naadaleertana mahadhikaanimadii baa halkaa gashay.
Waddanka de. Waalku waa xiran yahay, ma bixi karto. She can go. She no have sharci.
Walaalay dhegaysta, riixanay dhegaysta.
Waay Afrika shalay u baahna inay tagto waxaas Afrika ku qaraaban naagta shalay Afrika imaata mana u baahna inay aado, ma fahmaysaa?
Adiga ma waalan tahaa? Ma kaa dhacadhactaa?
Ah.
Dee haa, uma foorma inaad xitaa iska joogto.
Haddana wiilay jeclayd.
Maxaa adiga kaa galay?
Naagtan waa naag romantiga Mrs.
Falanqey bes.
Wall laleeyahay, ma fahamta? Qofteeda looma gasho.
War diyaarad xataa ma
Marka Mrs. Wall walaalay runta noo sheeg, waxaa meeshaan aa ka qabanaysay aa rabnaa inay noo sheegto, ma fahantay?
Na caawiya, cirkaan ku jiraa, na caawiya, cirkaan ku jiraa, na caawiya.
Baby, baby.
Cirkaan ku jirnaa na caawiya.
Beega wax naga siiya dee, maxaa qaldan? Maxay goosha?
Shaqajaama yahay shaydaama yaho
Hal erayaan dhahaa, hal erayaan
No, no.
aragga wada qoon.
dhahaa.
Kala qaybsan ilmaha xanuunay.
Rayaanay muud naga galde waana wareerisee.
Waan tuura qofkaas asaa cirka ku jiro.
Walo diyaarad saaran ii keena. Baabuur way ku bixi kartaa, UL meelaha way ku aadi kartaa oo ku dhudhuuman kartaa, laakiin
Anaga maxaa naga galay
Fiiri,
diyaarad ma ku kori karto.
marka waxay ku baxaysa, maxaa naga galay?
horta i dhegeyso abaayo, i dhegeyso dee qeelo Riyaane, qeelada in adeer naga dhaaf. Miswool aabaheedii, eedooyinkeedii, adeeradeedaan aqaanaaye
Haye baby, haye haye.
Walaa goosha ma joogtaa gooshaay?
laga shaqayn jiray dhaaf. Hay
Waan joogaa dee ma waxaas
Goosh. Okay,
sharcigeeda waa la diiday,
xisaabtan
fiiri fiiri dumaashi muud naga gala marka leertay nagu qaasatay muud
dhaaf. Waxay ku qaadato xataa niima sheegaya inaa nii sheegaa raba waaba diidaba tush sharci nooc kale ku qaadato
fiiri fiiri guys.
Oo dhagayso layrtay, anigu baasaboor citizen aan haystaa, weligayna diyaarad ma raacin, Soomaaliya uma laabana, ma dhulka iga taagaya.
sharcigeeda. Anigaan i dhegeyso, anigaan sooma haysta baasaboor, hal mar baan dhoofay besle ardisoo tagay.
No, naaguhu faham badanaa ku daafida.
Waa Muqdisho aada ammaanka iska tagtag amalaysa lacag baa la iska rabaaye.
Naa faham badanida. Bilaarab.
Naa walaala naga gala dee.
Naa waad fahanteen imad caadiga naa dee naa siman adiga maxaa tahay macnaha?
Falanqada sida kale Riyaane falanqee.
Fiiri.
Qada maxaa laaga leexiyey? Na hadda leerta qolkaada maamul u yaal. Qolkaa muxuu yahay qaniiska eh?
Maxaa rabtaa? Maxaa u qaylinay abaayo? Simanay aamus bar Intisaare meeg, Intisaar soo dhawo, Foosii soo dhawo, Intisaar meeg u dhiiba. Suga.
Intisaar siiya.
Digsigiyaaba iga gubtabay, xaax gacantaan ku gubtay.
Leerta waa ku salaam abaayo, waa mahadsan tahay dhammaan gabdhaha kale.
Waan kaa qaada qeeladana naga dhaaf walaale, si tartiib u hadla.
Qofka qofaa cod badan ka soo baxaa Riyaano miyaa mid galde eegihii aan xanuunayn ku socdaan.
Riyaano waaye, muud gal Riyaan. Haa, hadda wuu dame. Intisaare soo dhawo, maxaa leedahay Intisaare?
War adigu hadal waa yahay.
Intisaare, arrimahan ka waran shubis.
Ilmo yar waa ii ciyaaraya, adiga xataa qaylan wataa, ma hadli karo. Ilmaha waa ciyaaraya.
Shubiska anaga ku heesanaa iyo gabadha xashiishka la barayaan ku heesanaa. Haa, intaas ka hadla.
Leerta maa naga daba geysid famil xashiishka way dhaaftay.
Gabadhan
Naa walaala haddii ku dabagelis baasha laba su'aal ma weydiiyaa? Waan degayaa. Maxaa noloshan aabaheed wastay?
haye, ku soco.
Baasha may maqlaysaa?
Haa.
Thank you. Goosh aawe berigii sii kee laynoo keenay, ma xasuusatid oo dhinaca dhinaca loogu hayay?
Haa.
Wuu i qabaa baa layidhi beriga, ma xasuustaa?
Alla wallaahi waa sax.
Ma ilowdeen? Maxaa dhacay oo ubax iyo adduunka isku keenaya?
Alla ilowshiyo dhawaa maamulba wallaahi waa iga hoos baxday.
Intaasaa raba inaa kaa daba geeyo guys, waa daraaf garaynaya adaa xasuusta, remember baa meeshaan iska daba keenaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haa, marka anigu hoos dhigaynaa nagada ha hadlaane. Wallaahi waa ilowsanaa warabul ciisa.
Haa, hadla hadla hadla.
Dee berigaas walaala ila carar bay ahayd, haddana ma ila carar baa? Okay.
Masiirka yaa lagala cararaay markaas meertahay yaa lagala cararay?
CK waxaa lagala cararay wax kaleeto ku jira, challenge kaleeto ku jira, ma xasuusatiin?
Ayaa dee aduu leerta baasha ha sii fogfogay ee xilliga taasi ka dhex bilaabi kartaa.
Yaysaye yaysaye Rayaanay muud gal.
Challenge kaleeto ku jira, sootii gabadhiisii uu furay lagu yaacay, sootii challenge uu ku jira asaga ku foorartay.
Fiiri yaysaye ninka. Allah, abti xabiibi, abti xabiibi,
Gabadheede waa tee iska waran.
Haa, challenge uu ku jira Cabdixabiibi buu ku jira challenge-gaas.
waa run walaa. Naag baa lagu cunay isagana. Oh my God. Okay.
Marka ma gabadhan marka mar walba layla carar maa la gelinaa? Uma qalantid dee, gabar yaroo qurux badan waaye.
Fiiri hadda falanqada fiiri hadday leedahay. Fiiri hadda rabbi iyo rag ay u baahan tahay.
Leerta caadi waa isumana noo jeedaa, leerta caadi waa isu badbedeshay, waa kugu fahnay leerta caadi iska dhig.
Sii dhegayso. Maya wallahi weyna xasuusisay. Dhegayso dhegayso.
Haa dee, Cabdixabiibi wuu challenge ku jira kaas.
Berigaasna waxaa loogu hiilinayay Manaal, maxay baa la dhihi jiray gabadhii abti xabiibi?
Haa, challenge-gaas isagoo ku jiro oo karbaash ku socdo bee la carartay maarkin.
Manaal baa loogu Manaal soo ma ahayn magaceeda?
Marwo dhe marwo.
Okay, marmo ma aha. No, no, abti xabiibi naagtiisa aawo? Manaal ma la dhaho, Manaal waxbaa la dhahaa weliba.
Manaal may ahayn.
Laakiinse ani war baa kuu hayaa.
Hee.
Manaalaa la dhihi jira, aawa gabar bay la dhashay.
Manaalaa la dhahaaye, Manaal, Manaal baa daajay saas camal ah yee. Soo fiiri gooshaay gooshaay, hal waxaa idin iftinaya, waa idinka degaya, dhegayso.
Haa, Manaal beeldaaji waa sax. Maya, ana hal baa kuu sheegay, ha degin.
Berigaasna haye sug, dhegayso. Gabadhaas markaasna siika waxay uga hiilinaysay ayadoo raggay u hiilisaa miya? Ushii gabadha lala dhacayay baa laga dhigaa. Wallaahi bilaah niyo waa bahdilaad waayo. Berri ninkii hadduu naa kale hadaluu kaa tegayaa, hadduu tiisii hore la heshiiyeno iyada buu raacayaa. Waxaas always baa la dhahaa taas bahalka dhiigga loo xidhan always kaa dhacdaa wallah.
That's it. Aan kuu sheego haddeer Manaal waa tii birdhowt, haddana sheekada way soo cusboonaatay moogtahay.
Ku soco.
Laakiin hal su'aalaa meesha taala moogtahay, waa sheekadii haddeer farqadu meelo badan bay ka dhacaysaa haddeer matala loo kale iminka Raagow 3 sana intiisa ilmihiisa loo baryay sax. Manaal iyo wixii ka dhala ma haysaa walaal?
Manaal ninka oo caankaa ka dhale ee
Manaa Shine Culey baa ka dhalay dee, maxaa dhacay?
Xabiibi aa ka dhalay abta Xabiibi.
Abtigaa dhalay. Sootee saxanka bariiska
Abti Xabiibi yaa ka dhalay walaala Simanay.
Abdi Xabiibi waa ka dhala, laakiin muu sheegan, muu sheegan.
Abti ka dhalay dee.
Sheegan dee cunugta ma u sheegan, uuru u yaalo isku dhudhuumanaayeen. Wuxuu ka qaaday CK uu ka qaaday cunugtina buu dhahay
Haa.
Oh, okay.
naag kaluu lahaa ninka ma fahanta adi ma dhalinuu dhahay.
Samira, sug sug Rayaane. Rayaane, one second up, I raali how, thank you. Samiira Cali waa saxan tahay. Hudana waxay uga hiilisay Sharmaarke, ma fahamtay? Naagtan wallaahi bilaahi tallaahi waa raqiis waaye, iyada dhan gabdhaha loo adeegsadaa. Taasna ha ilaawina, qofaana soo xasuusisay. Thank you. Ah.
Aniga Simane haddii halka gaadho madaxa iska taabanaya. Wassalaamu calaykum.
Aniga
Waa sidoo kale.
Sheekada halkaasaad geysay.
aniga rabaa inaan hadlo.
Waad geysay.
Aniga rabaa inaan hadlo.
Wallaahi leerta caadi u qabyaaladaysay sama jeedid.
Leertayga maqle.
Maba hadline, maxaan qabyaaladeey?
Easy waa easy abaa take it waa
Wallaahi leerta
waa Mrs. Wall.
alla garacsana.
Gabashay siman qabiil ma laho.
Ee meega kala suga.
Siman qabiil ma laho, wallaahi bilaahi.
Leertoy.
Gabadha waa ushii gabdhaha lala dhacayay, ma fahamtay?
Leertoy.
Horta hore dadka hoosa u hadlaa leerta ay commentiska hoos leerta.
Maya, iyadaba ka kaalayo hudado ka waran, hudaba ka waran.
Leertoy.
Hudadii lagu karbaashay.
Dadka hoosa haddaa idhan hoosa ku fadhiyaye dadka.
Leer leer.